Waxa weeye in bal ilmaha aad loo kantaroolo, iyo midda koowaad aan anu ku baraarujinayana waxa weeye in wadanka la fahmo si waxa weye ilmaha loo badbaadiyo, luuqadana iska dhistid, aqoonta wadankana aad iska dhistid, qof wax fahansanna aad noqotid. Marka labadaa qodob baa anigu waxa weeye kusoo koobi lahaa. Wixii kale su'aal waa weydiin.
Waad mahadsan tahay, walaale. Thank you very much. Ereyga hadda keligiduul uu yiri oo ahaa luqadda hala barto horta yaan la isguursanin. Labo fikir baan ka qabaa oo laba dhinac ku quseeya. Runtii horta guurku waa dareen Ilaahay dhankiisa kaaga yimid oo ilmaha yaryar oo dhallinyarada ah ilaa ninka weyn oo kuwan xataa waxba tari karin oo niyadda uun magaratay ka qooqa intuba uu hayo. Dad baa waxay dhahaan gabdhaha oo kaleeto ha guursanina ilaa aad jaamacadaha dhammaysaan oo careerka ama shaqo aad heshaan oo ma garanaysaa bay yiraahdaan. Anigu waxaan idhahdaa bilcagsi. Anigu waxaan idhahdaa guursada, galmo xalaal ah hela, ilaa dareenkan Ilaahay baa kugu abuuray. Ilmaha inaad dhashid waa iska celin kartaa oo waad kala fogeyn kartaa ama waad dib baa u dhigi kartaa, laakiin waa muhiim inaad hesho partner. Haddii kale waxaad u tegaysaa zinaad u tegaysaa. Marmarka qaarkood qooqaba intuu kaa batay wuxuu kugu dhex ridayaa meel kaleeto. So marka guursada. Dhanka kaleeto, taas halkaas aan uga haraya. Dhanka kaleeto, luqadda bartuu yiri walaal, dhowr maroo horena waa niri. Absolutely, aniguna hore aan u iri, haddana waan ku celinayaa: luqadda barta, sharciyada barta. Inaad luqadda taqaano waan ogahay, walow yani waxa ceeba ma jirtay haddaanan saa la samayn maanaha dhalan lahaa. Haddii yani luqadda marmarka qaarkood inaad luqadda barato iyo in aad systemka fahamto waa laba shay oo ama labo aad u kala duwan waay. Waxaa laga yaabaa luqadda inaad jajabsanayso amaba aad caadi u baratay oo aad luqadiiba taqaano, wax fiican aad ka taqaano, laakiin inaad luqadii si sharci ah oo ma systemkii sharciga systemkiisii aad fahamto iyadaaba ka daranba luqadda. Ma garanaysaa? Waxaa jiro dad waddanka u dhashay oo luqadii yaqaano oo say doonaan ugu hadlayo, laakiin aan aqoonin systemkii aqoonin, oo qaarkood caruur laga qaatay ama qaarkood dembiye kaleeto ku dhacay, amaba xataa dad shacbi intay iska yimaan si civil ah isu dacweynaya runtii. So marka fahma waxa aan ka hadlayo, fahma waxa aan idin sheegayo. Yani luqadda inaad taqaano iyo inaad systemka taqaano waa laba shay oo aad u kala duwan. So adigoo xataa luqadii yaqaano, xoogaa iska jajabsan karo, dadka la hadli karo, xaq baad u leedahay mar walba inaad tiraahdid waxaan u baahnahay turjubaan. Turjubaankan wuxuu ku fiican yahay waxaa weeye luqadda xataa adoo yaqaano, turjubaanku wuxuu ku fiican yahay inta su-aasha turjubaanka loo sheegayo jaa adigii haddaad xataa luqadda taqaano waad fahamtay, inta uu turjubaanka Soomaali kuugu sheegayo sakanaad haysataa, xoogaabaad haysataa aad ku fakeri kartid. Marka iyada lafteeda waa caqli inaad muxuu ahaa u fakertid su-aasha lagu weydiiyey oo aadan horey ka jawaabin. Dad annaga naga mida waxay iska dhigaan khatar, su-aal kasta oo la weydiiyo waxay u raadiyaan jawaab. Marmarka qaarkood waxaa kugu filan ma aqaano, ma garanayo. Qasab maaha wax walba gurigaaga ka dhacay inaa ogaatid. Anigu hadda guri baan joogaa, kasoo qaad laba caruur ah oo aan dhalayba abaa qolkaa ku jira, ciyaal yaryaroo ciyaaraya, waxbay isku sameeyeen. Anigu kama warqabi karo waxay isku sameeyeen ciyaalka, ma ogaan kartid. Markaad oohinta ama qaylada aad maqashid baad tegaysaa, fiiri, waad weydiinaysaa, waxaad leedahay maxaa dhacay, see wax u dhaceen? Kan baad weydiinaysaa, kii kalaad weydiinaysaa, markaasaa aadna xoogaa qiyaas ku darsanaysaa, markaasaad leedahay haye, saas iyo saas baa dhacday dhadhadh, markaasaad canaan bilaabaysaa iyo waxa soo sax maaha. Soo marka gurigaaga waxa ka dhex dhaco baadan garan karin. Macaadalahi dadka qaarkood intay yimaadaan, war anigaa Sweden joogo oo wax walba aqaano, war anigaa magaalada kula degan bay ku leeyihiin.
War magaalada degan tahay dee meel walba miyaa diiradda kuu saaran tahay? Wax walba meesha ka dhac miyaad og tahay? No, ma ogid. So marka dadkeennana way u badan yihiin inay dhahaan magaaladan anigaa degan, anigaa aqaano, aniga waxa iga weydii. Abudujaana waa kanaa. Dad fara badanoo waxaa jiro hadda Maraykanka iyo Kanada joogo oo aniga aan ka badiyo shuruucda dalka Maraykanka. Halkan baan tala ka siinaya. Maxaa dhacay? Waan bartay. Maxaa dhacay? Waan akhriyey. So just inaad Maraykanka degan tahay ama magaalo hebel aad degan tahay micnaheeda maaha inaad iga badiso cilmigii iyo ama shuruucdii iyo magaranaysa iga badiso. So marka faham waxaan ka hadlayno inaad luqadda taqaano iyo inaad systemka fahamsan tahay waa laba shay oo aad iyo aad u kala duwan. Xikmada, soo dhawo.
Yaasino, waa runta. Ha Abdijaana, ma ila hadlaysay? Ma rabta inaad
Waxay bas Xikmad way hadashay, Shacni aan siinaynaa.
Oh,
Xikmad waana la joogtaa, way dhamaysanaysaa hadday taleefon usoo galay.
Ah, okay, haye Shacni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaa kor u qaad walaal, ma maqalna haddaad hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Calaykum salaam. Ha, intii waad ka fiican tahay, waan ku maqalnaa, ku soco.
Haa walaal, waxa weeye horta arrintani programkan waa program fiican inaan ka hadalno oo qof walba fikirkiisa ka dhiibtana waa wax aada u muhiim ah. Hooyooyinka badan oo ku dhibaataysan qurbaha iyo aabayaasha laftigooda caruurtooda maaragta dayacay oo ka tegay hooyada singalka ah. Ma dhihi karo yacni aabuhu dayaca, aabayaal fiican oo badan baa jira oo aada ilmahooda u raba oo hooyadu ay xun tahay oo evil tahay oo u diiday ama ka ceyrisay, iyo hooyooyin daacad ah oo iyo isagu ninkii ka tegay oo dhibay. Marka Ilaahay horta marka hore iyaga ha isu soo jeediyo, qalbigoodana Allaha qurcad isu mariyo baan leenahay. Muhiimaddu waxa weeye programka waxaa sidaan u filayo waa caruurta iyo dhibaatada sida loo qaato. Marka anigu waxaan aaminsanahay caruurtan hooyooyinka laga qaadayo, dad reer guuraaya baynu nahay oo Soomaalidu waa dad reer guuraaya. Maadaama aan reer guuraan nahay, waxaa laga yaabaa gabdhaha yaryar oo hadda caruuraha laga qaadayo ama hooyooyinka badan oo caruurta laga qaado dayac inuu jiro ilmaha ah. Anigu qurbaha caruur baan ku dhalay, mataanaan xataa ku dhalay, laba mataana ah. Anigoo kuwo kaloo xabad xabada haysta ayaan laba mataanaan ku dhalay. Dhib badan baa iga soo martay, waan koriyey. Marbay xataa qoladaasoo aniga isoo galeen oo inan yaraan dhalay baa Luka jabtay. Marka si xun bay iisoo dhex galeen talaagadeeda inay baaraan, inay ii yimaadaan, inay maaragta dayaciga. Laakiin marnaba markay waxba
Xagee joogtaa, Shacniye?
Ingiriiska.
Wadanka?
Ingiriiska, haa.
Codkaa kor u qaad walaal, kusoo dhawow, kuma maqla masaan iga gaaban yahay baalka.
Ingiriiskaan joogaa.
Ingiriiskaad joogtaa?
Haa.
Okay, dad badan baan arkay oo dhahayo waa la ii yimid oo talaajadayda la baaray oo waxbaa la baaray iyo yani ceyrta shaqo kuma laha inay talaajadaada baaraan. Dadka talaajadooda la sameeyo ama la baaro waa dad alkulistayaal ah iyo dad ma garanaysaa la isleeyahay dee lacagtii carruurta ay cuneen oo baabi'iyeenoo marka sabab ay ku baareen ma adaa u ogolaaday oo way kugu tijaabiyeen oo wax kasta waa yahay baa tiri, mise iyagaa kuula yimid oo waan baaraynaa bay ku yidhaahdeen?
Sababta Horta qoladani waxay kaa soo raacayaan iskuulka. Iskuulka waxaa jooga social qolo la dhaho. Socialku waxay la shaqeeyaan macalimiinta iyo iskuulka. Si fiican may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Kuwaas iskuulkay horta kaa soo raacayaan. Kadibna iskuulka marka wax lagaa qoro, inagu dad Soomaaliya nahay, dad diinle baa nahay. Markii waxaan kusoo dhex galaan shoog baa kugu dhacaya. Shoog markuu kugu dhacana waxa weye hooyadii keligeed ahayd cabsi badan baa kugu furmaysa, maadaama luuqadaadina ay iska galabgalab tahay, diintaadina aad ilaashanayso, dee qof diinle oo maaragtay ilmihii inaan laga kaxaysan ku dadaalaysa aad tahay. Hooyada dee strongiga abaan ka hadlayaa. Kadib aniga markay soo dhex galeen waxaa laga soo raacay iskuulka, laga soo raacay ilmihii yaraa. Iskuulkii marka laga soo raacay waxaa la mooday inay dayac u jabtay. Kadibna gurigii waxaa layga codsaday in gurigayga la baaro, meesha ay seexato, maqsinkii ay inanta yar seexato.
Maxaa isaga galay marka gabadha jabniinkeeda iyo qolka ay seexato?
Waxaa iska galay gabadha Sariirtay ka dhacday sariirta.
Safety.
Ilmo yaroo 3 jira bay ahayd, nursery markay bilowday bay ahayd, mataanay ahaayeen.
Ah, okay, so marka waxay rabeen inay sariirta arkaan si ay ku caawiyaan oo ay talo ku siiyaan.
Ah, taas waan garan. Talaajadan maxaa u geeyey?
Talaagadana waxaa u geeyey maadaama ay ilmahani jabtay, hooyadani ma tahay hooyo, maadaama intaasoo caruura ay hayso, ma tahay hooyo ilmahan u shopping garayso oo wax fiican siisa yacni.
Hadda shoppingka ma su-aal baa ka jirtay markii hore?
Waayo, waxba kama jiraan, laakiin iyagii
So marka uma baahna dee inay meel kasta faraha geliyaan.
Waxyaalo waxaa dhacaa marka qaybtood dadkan cadaanka horta sharciyada iyagu ay dhigteen bay annaga nagu maamulaan.
Ha, laakiin ma jiro sharci dhahaya inay u fasax yihiin inay talaajadaada baaraan haddii aanay jirin baahi keenta. Hadda waxaa jira dad, anigu macalin baan hadda, iskuulna waa jooga, dadku way garanayaan. Weliba hadda dadka waaweyn baa wax baraa, laakiin markii hore ilmaha yaryar iyo carruurta wax bari jiray. Micnaha waxaa jira caruur timaada iskuulaadka oo kale. Wadankan Sweden cuntadu waa free. Iskuulka markay yimaadaan qadadu waa free. Kuwa xataa quraac la siiyaa, kuwa xataa qadada kadib xataa cunto yaroo faakihaysi yaryar iyo casariye la siiyaa, oo dee xanaanada iyo magaranaysaa jooga baa iyaguna la siiyaa. So marka ilmihii markay meeshii yimaadaan oo ay yimaadaan, ilmihii cuntadiiba waxay u cunayaan boobsiis, labada can bay ku cunayaan, Buqbuqbuq, cuntadiibay saa u boobayaan. So marmarka qaarkood macallimiintu waxay isleeyihiin, war cunugan guriga cunto kama hela miya? Maxaa ku dhacay? Yani sidee ku dhacday in uu dee cunugan dee waxunbaa jira, jakalkosa la leeyahay, waxbaa jira. Markaas cunuga maalin hal maalin keliya ma aha, waa Isniintii, waa Talaadadii, waa Arbacadii, waa Khamiistii, yani maalin walba waaye. So marka waxaa la isleeyahay, cunugan cunto kale oo aan cuntada iskuulka ahayn ma cuna miya? Markaasay tay su-aashaas imaan kartaa, laakiin iyadoonan cunto aysan su-aal ka jirin, dee talaajadahaada walaal lama baaran karo, waa xadgudub waaye.
Sheegaya waxay u baarayaan dadkani sharciyada iyagu ay dhigteen oo ay dadka cadaanka ahi iyagu wadankan annaga intaanaan imaan sharciyo iyo waxay dhigteen maaragtay waxyaalo ay iyagu isku maamulaan. Waxaa dhacda dad cadaan ah oo ilmahooda dila, waxaa dhacda dad cadaan ah oo aan cunto siin
Hana soo dhawoba haye.
Cadaana oo ilmahooda cunto siinin, dad cadaana oo ilmahooda gaajaysiiye oon dhar u gadin, dad cadaana oo ilmahooda dila oo naftaba ka qaada. Marka sharciyadii loo dhigtayba adiga lagugu maamulayaa, adiga sharci cusub cidina kuguma maamulayso. Marka gabadha Ingiriiska ah sharcigii loo dhigayba aniga i qabanaya, sharcigaasaana hoos tegaya. Marka markii ilmihii yaraa jabo oo kale, ilmihii meesha ku jabay iyo siduu situationka u jabay, ma sariir dheer oo kor u seexdaa ilmo 3 jiri, ma hoos buu seexdaa, ma lugtaa meel u gashay, lama garanayo. Waxa weye waa in la baaraa, baaritaan baa imaanaya. Markuu baaritaanka yimaado, ilmihii cuntadiisu siday tahay, qofkani lacag ba ilmihii ku, weliba dadka cayrta qaata, haddii qofku shaqeeyo oo isagu qof lacag shaqaysta uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu
Abaa ka jooji, ka jooji shacni. Waxa adiga kugu dhacay ma aha wax common ah. Waxa adiga kugu dhacay ama hadda aad sheegaysid ma aha wax sharci ah. Sharciga Yurub yani intooda badan waa isku mid. Saaxiibbaan leeyahay igala shaqeeya oo walaalahayba xataa degan oo aan haddaba ka imid bil iyo bar baan moogahay Ingiriiska, London, ilmo yaryarna haysta, hana ila joogto iyadana Ingiriiska degan oo ma garanaysaa. Marka walaal, waa run, sharciyada iyaga ay dhigteen bay kugu xukumayaan, laakiin sharci noocaas ah, xitaa cunuga hadduu sariirta ka soo dhaco, yacni oo uu sidaas ku jabo, ma aha reason guriga lagu baaro, because adiga way og yihiin hooyadaa ka jecel ilmaheeda. Iyaga waa xafiis, ma garanaysaa? Hooyaduse jirkeedii baa laga abuuray, iyadaa ka jecel. So marka waa macquul markay kula hadlayaan inay ku yiraahdaan, "Ilmuhu sariir dheer miyuu seexdaa? Isku day inaad sariirta ka bedeshaa ama barkimo u dhigtid." Yani waa lagula hadlayaa, laakiin inay heer intay guriga yimaadaan qolalkaagii baaraan, talaajadaadii baaraan, waxaas baaraan, taas waa sorry, hadal adagaan kugula hadlayaaye, dee dulinimo adiga isgeysay waaye. Waxay iyagu ku badeen ma aha, waa midaa adiga isgeysay, may garanaysaa? Talaajad la baaro standardka ma aha, waaba integrityga qofka ayaad gudaha u gelaysaa. Just inay lacag ku siiyaan micnaheeda ma aha inay adiga ku leeyihiin. Just inay lacag ku siiyaan micnaheeda ma aha inay ilmaha sharing aad ku tihiin iyaga iyo adiga. No, ilmaha adiga iskale, daruuf baa ku haysata. Lacagta lagu siiyana waxay ka timaadaa cashuurta dalka.
Iyagu waxay gooni kuu siinayaan maaha, sharci baa jira oo ay ku qasban yihiin inay ku siiyaan. Dowladdaa dhigtay, kuuma diidi karaan haddaad xaq u leedahay, ma garatay? So lacagtaasna iyaga jeebkooda kama imanaysa, qasnada dowladday ka imanaysaa. So marka dowladduna sharci sheegaya in talaajadahaada la baaro oo jiro oo hadeertaan qoran, walaal, ma jiro. Hadduu jirana waa waxbaan kaa faa'iidaysanaynaye, waa hebel iyo hebelna dheh na tusoo na sii aan aragnay. Laakiin waxa adiga lagugula kacay waa wax qalad ah waaye. Ilmaha way dhici karaan, xitaa iyagoo jiifa maaha, iyagoo ciyaaraya oo banaanka jooga bay lugta u murgacan kartaa, iyagoo boodboodaya, kubad dheelayay jabi karaan. Yacni inay ilmuhu jabaan micnaheeda ma aha inay free u yihiin gurigaagii, talaajadahaada iyo akoonkaaga iyo shoobinadaada iyo dharka carruurtii. No, waxaasi timay adaa isu dhiibay. I'm sorry, waad isu dhiibtay.
Yaasiinow, waa ku salaamay.
Ahlan wasahlan, hana soo dhawoonaa.
Ninaa jeclahayna meeshuu saaran yahay, wuu i diiday, laakiin dhib malaha, meel kale aan ku helay toobiga casaasi.
Ilaa maanta oo dhan wuxuu la qoslaayay waa markaad soo kortay. Ilaa maanta oo dhan wuxuu la qoslaayay ma adiga? Dee naga daa ciyaarta hoos kasii wadaane.
Aniga waa Maalan tahay Yaasiino, toobiga adduunkaa socda. Horta aniga su-aasha u baahan in laisweydiiyaan kuu sheegaa. Idinka hadda caruurta sababta loo qaataa ka hadlaysin, aniga su-aasha toobiga.